بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii ama kutubkanagii Mukhtasaru Saxiixu Albukhaari uu qoray, uu alifay Imaamu Bukhaari Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Mugiira ibnu Jucfi Aljucfi, raximahu llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeelo yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi asaga iyo culimmadii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta joogo dacwada diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan uga qayb qaadanayo, u nashrinayo, u faafinayo, u gudbinayo, mukhlisa lilaahi, khaalisa lilaahi, ayagona ujeeddo kale iyo dan kale iyo wixii kalena aana wadanin, Ilaahay darti maaragtay u faafinayo, u gudbinayo, fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Annagana Ilaahay kuwa anugu daro kuwii sunnada iyo kitaabka fahmo oo barto oo haddana raaco oo ku camalfalo oo ku dhaqmo Allaha naga dhigo. Dersiganaga caawo waa dersigii 46aad ama casharkii 46aad weeye kitaabkanaga Bukhaariga, Mukhtasar Saxiixu Lbukhaari. Casharkeenna caawo wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka raqamkiisu uu yahay 936aad oo xalaan ku joojin. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu, Anas ibnu Malik khaadimi rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, khaadimkii rasuulka ahaa Anas ibnu Maalik, 10 sanuu nabiga u khidmaynayay, asagu reer Ansaareed uu ahaa. Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas, qaala nabiyu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: tasaxaruu, suxuurta, muslimiinay, mu'miniinay, saa'imiinay, ha la suxuurto. Suxuurta waxaa weeye waa cuntada la cunaya aakhiru leyl bisha Ramadaan, ha la suxuurto. Maxaa yeelay fa inna fi suxuuri, suxuurashada oo la suxuuranaya, barakatun, barakaa ku jirto, khayr iyo barake iyo liibaan yaa ku jiro, ayaa ku jirto. Sidaa daraaddeed yaana laga tegin, ha la suxuurto, ama gaas ha ku hayo ama maxaa ku idhaahay cillad kale sheego ama ma soo toosi kara dhe, ayada oo yahuuddana la khilaafaya, xikmadda ku jirto yahuuddana la khilaafaya. Maxaa yeelay yahuudda iyo nasaarada soonkoodu suxuur malaha, ayagana waa lagu khilaafaya, barakana waa ku jirtaa oo caafimaad baa ku jiro, waxaa ku jirta maaragtay haraadkii iyo oonkii. Qofka haddii uu 5 in the morning ama 6 in the morning uu suxuurto, qof qurac hadduu la mid yahay, maalintaas soonkaa kama daciifi, ka daciifi ma haya, maaragtay ka daali ma hayo, gaajiya haraad ma qabanayaan, waa u adkaysanaya. Nin maanta quraacda camal ayuu noqonayaa oo quraacday. Marka sidaa daraaddeed yahuudiya nasaarada waa la khilaafayaa oo in la waafaqa maaha, waa inaa maaragtay la suxuurtaa ee maaragtay waa iga la khilaafaa. Suxuurtana waa inaa daqiiqadaha ugu dambeeya lagu aadiyaa, waa in lagu aadiyaa maaragtay oo ayadiyo salaada subax adi 15 daqiiqa ee salaada galitaankeeda 10 daqiiqa, 15 daqiiqa ka badan waa inayna u dhexaynin. Qofka qofkiiyo suxuurtiisu ka dambayso ayuu sunnada ka waafaqsan yahay, ka ajir badan yahay, ka baraka badan yahay. Ha la suxuurto wey, maxaa yeelay barakaa ku jirto. Marka culamada qaarkood waxay amarka ficilka ficil amar weeye, ficil amarna wuxuu waajibinayaa wujuub buu waajibinayaa. Hal la suxuurto wey, waa amar wey. Can Salamata ibni Akwac radia allaahu canhu ana nabiy sal alla alay wasalam bacata, nabigu wuxuu diray rajulan, nin buu diray, ninkaasoo yunaadii u dhawaaqo oo u lallabo oo u naadiyo, u yeedho, fi nnaasi, dadka dhexdiisa ka qayliyo oo dadka u dhawaaqo, yooma Caashuura, maalinta Caashuuro ee bisha Muxaram ee 10-ka tahay, maaragtay.
Iclaam iyo ogeysiis bixiyo, naado bixiyo, kaasoo yunaadii naadiyo oo dhawaaqo finnaasi dadka dhexdiisa ka dhawaaqo yooma Caashuura, maalintii Caashuure ee bisha Muxaram ee 10-ka tahay. Nabigu wuxuu yidhi waxaa tiraa wuri inna man akala, qofkii cuno oo saaka quraacday, falyutima baa leedahay soonkiisa ha taam yeelo, maaragtay ha niyoodo maanta Caashuura weeyaan. Haa, falyutima ha taam yeelo oo amaa maxaa ku idhaaye falyasum, ha soom. Inna man akala, qofkii cuno, falyutima ha taam yeelo, haa, oo amaa falyasum, ha soomo. Falyutima ha taam yeelo waxaa weeye waaba cunaye maanta haafkeeda ka dhima, wixii ka dhiman yuuna cuntadii iyo cabbitaankii iyo soon la'aantii yuuna sii wadine, ee maanta inteeda ka dhiman soon ha ku taam yeelo, ha ku taam yeelo. Oo amaa falyasumhu, qofkaana markaa wax ma cunin, waagu suu u baryey oo u soo toosay waxba afka ma saarin, haa, galaas biyaa muuna cabbin, wax ma cunin, haa, xalay laakiin soon ma uuna niyeysanin oo xalay soon ma niyoonin berri inuu soomi hayo soon oo maxaa ku idhahay sunno ahaaya iyo farad ahaaya Caashuura ahayaaba. Marka soonka tuu soon sunnaa uu yahay, ayu noocuu doono ha ahaado, waagu markuu baryo ilaa 12-ka duhurnimo laga gaaraya haddaanan afka waxba saarin oo afkaaga aad qabtay, saacad alla saacaddaa doontaa soo niyeysanaysaa, waa soo niyoonaysaa. Soonka waa soon sunna. Imaa soon farada habeenkii waa inaad ku tala gashaa berri inaad soomaysid intaan salaadda subax la gaarin iyo qorraxdu markay dhacdo intii u dhaxayso berri inaad soomaysid. Soonka hadduu qallan yahay, hadduu nadar yahay, hadduu faral caadi uu yahay, waa inaad niyeysataa. Oo nabigu waa kan uu leeyay man lam yubayit inniya falaa siyaama lah. Qofkaana xalay aan niyada berri inuu soomahayo aanan ku waabariisanin oo habeenkii aanan ku talagelin, soon uma jiro. Soonka waa soonka faralkaa la yidhi. Ee imaa soonka sunnada ah anytime baa xilligii la doono ayaa la soomahayaa oo la niyeysanayaa. Laakiin culamada qaarkood waxay leeyihin wixii bacda zawaal oo 12-ka duhurnimo wixii ka dambeeyo maya, soon ma jiro. Waman lam yaakul, ninkaana cunin, waagu suu u baryey waxba aanan cunin, cabbitaankiina waa la too waa la mid eh, falaa ya'kul, yuuna cunin maanta Caashuuro. Caashuuro waxa weeyaan waa maalintii Fircoon iyo ee taageerayaashiisii Ilaahay badda uu ku halaagay, ayagoo Nabi Muuse iyo qoomtii rumaysay ceersan hayo, ee Nabi Muuse iyo qoomkiisii intii rumaysayna badda loo kala gooyo oo loo kala dhambalay, oo ay lug ku mareen, oo Ilaahayna maaragtay Nabi Muuse iyo qoomkiisii intii raacday oo reer Bani Israa'iil Ilaahay uu badbaadiyey. Fircoon shartiisii iyo baddiiba biyii uu ka badbaadiyey. Fircoon iyo intii taageersaneenna Ilaahay badda uu ku halaagay. Xus la xusahaya oo loo dabaaldegahaya oo maalintaa la weynaynaya oo xusuus ayaa loo soomahayaa. Awalu islaamna waxay ahayd soonkaas farduceen uu ahaa, sida Ramadaan kuwa uu farduceen u yahay soonkiisa. Markuu Ramadaan yimaaday ayaa faralnimadii laga nasakhay oo sunno loo bedelay, haa, oo iyaa sunno loo bedelay. Waagii hore faral waa intaana Ramadaanka la faral yeelin, laakiin markii Ramadaan la faral yeelay ayaa maanta Caashuuro ayaa soonkeeda sunno loo bedelay. Marka nabigu wuxuu yidhi maadaama ayuna ay soomi jireen yahuud iyo nasaaradu ay soomi jireen, yahuud ay soomi jirta, markuu Madiine yimaaday oo yidhi maxaad u soontaan? Waa maalintii Muusiya qoomkiisana la badbaadiyey, Fircoonna la halaagay, taasaan u weynayna, annagaa idinka xaqnimo badan ama anaa idinka xaqnimo badan Nabi Muuse, idinku gaalaaba tihiine. Markaasuu nabigu soo bilaabay. Markaasuu wuxuu yidhi haddaan sii noolaado sanadka dambo maalinta sagaalaadna waan ku dari, sagaalaadkana saa laba maalin looga dhigay. Nabigu marka cumri kuma gaarin, sagaalaadka ma soomin, maadaama uu niyeystay oo waan soomhayaa uu yidhi sagaalaadka, ee maxaa quraa ka'annamaa waxay ka dhigan tahay inuu soomay. Marka sagaalaadka iyo tobnaadka labada waa la soomahayaa oo sunno weeyaan maanta Caashuura bisha Muxaram, saas weeyaan. Inna man akala, qofkii cuna, falyutima ha taam yeela oo falyasumhu, ha sooma. Waman lam yakul, nin aana cunin miya, qofka aana wax cunin waagu suu u baryay, falaa ya'kul, yuuna waxba cunin, ha soomanaado ee maaragtay soon ha niyeysta. Can Caaishata radia allaahu canha, ummunaa Caaisha iyo wa Ummu Salamata, Ummu Salamo, radia allaahu canhuma labadooduwa, Xaasaskii nabiga ee ka mid ahay ummahaatulmu'miniin wey. Anna rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana wuxuu ahaa rasuulku yudriku ku haleelo alfajru waa leedahay, fajarku waa leedahay, ayaa haleeli jiray oo ku soo gaari jiray. Walxaal huwa nabigu junubun uu janaabo qabo, maaragtay, min ehlihi, janaabadaas oo ixtilaam ma aha e xagga xaaskiisa uga timid oo jimaac galmoosho uu xaaskiisa u galmooday ayay janaabadaasu ayay maaragtay ka soo gaadhay oo ugu timid. Xaaskiisa galmoosho oo jimaacay oo jimaac oo galmooshaa oo xaasaskiisa uu maaragta u galmooday asi oona ka qubaysanin maaragtay iyuu waagii u baryey oo janaabadii qabo aan weli ka qabaysanin. Markuu waagu baryay ka bacdi ee maaragtay oo xilligii salaada subaxba la tukanaya la joogo ayuu maxaan quraayey ayuu markaa ka bacdi qubaystay, ayuu qabaystay. Marka qofka berri inuu sooma rabo, xaaskiisa hadduu habeenkaa ugu galmoodo oo asigoona janaabadii ka qubaysanin, berrina ee soon tahay, waagii u barya, soonkiisii waa u jiraa. Maxaa yeelay janaabada waxay dhacday maanta qabla tuluuci fajri saadiq. Haa, fajru saadiq intuuna dhalanin horteed bay janaabada dhacday. Laakiin markii maanta waagu uu barya ka bacdi hadday dhacdo, dee soonkii waa burihaya, uu jabhaya, kafaarana waajibayso. Can Caaishata wa Ummi Salamata radi Allahu canha ana rasul sal ly wasalam kaana wuxuu ahaa yudriku kuu soo haleelo alfajru oo rasuulka alfajru fajarku waa lee fajru saadiq, walxaal waasahu junubun uu janaabo qabo min ehli ehelkiisa xaggiisa uu janaabo ka qabo. Uma yaqtasilu uu qabaysan jiray, wayasuumu markaasuuna soomi jiray, uuna soomi jiray, uuna qabaysan jiray. Janaabada intuu ka qabaysto ee maxaan quraayey ayuu soonkiisana wadan jiray. Ee soon uu markuu qabaysto kabacdi uu niyeysanaya ma aha e waa kii xalay uu ku talagalay oo maxaan ku iraayey uu ku talagalay. Ama soonkaa haddii uu soon sunno a yahay ee maxaan ku iraayey asaga oo janaabo qaba ayuu haddana soonkii niyeysan karaa oo soon sunna hadduu yahay, hadduuna afka wax saarin janaabadaana ee dhacday intaynu waagu uuna baryin ka hor ee dhacday oo qabla tuluuci fajru saadiq janaabadaa ee dhacday maaragtay maaragtay uu soomaya farad iyo sunno mid kastaba. Uma yaqtasilu uu qabaysanayaa, markaasuu janaabadii ka qabaysanaya, wayasuumu uu soomaya. Oo lama odhanayo qof janaabo qaba see u soomahaya oo daahirba ma aha isagoo janaabo qaba, ma la odhanayo, ma la dhahayo. Can Caaishata radia Allahu canha, ummunaa Caaisho, qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sal Allahu alayh wasalam yuqabilu kii shummiyo, kii dhunkado, wa yubaashiru waa leedahay kii taataabto, maaragtay oo taataabto. Wa huwa xaasaskiisa ayuu shummin jiray oo dhunkan jiray, waana taataaban jiray, oogadooda jirkooduu taataaban jiray oo la fara ciyaari jiray. Walxaal huwa asagu saa'imun, asaga oo sooman, asaga oo sooman ayuu xaaskiisa oo maalin ee tahay ayuu xaaskiisa shummin jiray oo dhunkan jiray, waana maaragtay uuna taataaban jiray jirkooda, uu ku baashaani jiray, waa taataaban jiray asagoo sooman. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu amlakakum ka idinku hanasho badan, maanta idinku karti badan, idinku hanasho badan liirbihi xubinkiisa taranka, xubinkiisa tarankaa inuu kontaroolo oo maaragtay uu maaragtay uu iscelin waayo. Ma ahayn qof iska adag oo xubinkiisa tarankaa ka adag oo maaragtay ayuu ahaa oo iskontaroolihaya. Laakiin idinku haddaanaa sidaa ahayn oo hadhow maaragtay maaragta iskontarooli karaynin oo markaasay aad dembi ku dhacaysaan idinku oo sooman, hadhowna kafaaro adnaan bixin karayna idinku waajibayso, yaa ha u dhowaanina oo annagoo sooman baa xaaskanagii shuminaynaa, xaaskanagii taataabanaynaa ha dhihina. Ha haddii hadhow ee taladu ee farihiina ka bixayso ee ka bixi doonto, ha u dhowaanina. Ha rasuulku maxaa yeelay uu iska adkaa, uu iskontarooli jiray. Ha haddii xaaskiisii yuuba u tagine intuu taataabto amaa shummiyo dareenkiisu uu kaco, xaaskii yuuba u tagin oo meeshii loogu talagalay oo maanta farjigii yuuba uga tagi maanta soo bannaankaa taagan biyuhu ay ka yimaadaan, soonkaa ka kac weeyaan, soonkii ka kac weeyaan, soonkaas waa ka kac weeyaan. Asagoo u galmooday ayay la mid tahay, kafaarana ku waajibaysa. Ama inuu addoon xoreeya, ama maanta 2 bilood inuu maaragtay uu soomo, ama maxaa quraaye 60 miskiin inuu quudiyo.
Haa, haddeeba marba ee biyo ka yimaadaan, ee biyo ka yimaadaan oo taataabashada iyo waxaas ay ku yimaadaan, iyo maadna dhunkashadaas i dareenkiisa intuu ku kac. Kaana wuxuu Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri ummunaa Caaisho, kaana nabiyu, nabiga caadadiisu waxay ahayd si oo joogto ah. Maanta Caaisha waxay ahayd ee nabigu wuxuu aha sal alla alay wasalam yuqabilu kii shumiyo oo dhunkado xaasaskiisa, wa yubaashiru kii la dhildhilo oo la fara ciyaaro, wa huwa asaga waa leedahay saa'imun uu sooman yahay. Wa kaana wuxuuna ahaa amlakakum ka idinku hanasho badan oo idinku kontaroolis badan liirbihi baa leedahay dakarkiisa, xubinkiisa taranka. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa nasiya hadduu hilmaamo midkiin, hadduu hilmaamo oo fa akala uu cuno asaga oo sooman uu wax cuno, wa shariba uu cabbo, falyutima ha taam yeela soomahu, soomkiisa ha taam yeela. Fa innamaa uune wax kale ma ahaye cunitaankaa iyo cabbitaankaasu adcamahu allaahu wa saqaahu Allah, Ilaahay baa cunsiiyey oo Ilaahay baa cabsiiyey oo u qadaray oo sharaabkaa siiyey oo waraabiyey, cuntadaana siiyey. Haddii asaga oo sooman uu maaragtay intuu is-iloobo cunto uu cuno ama cabbitaan uu cabbo, mis weeyaan soonkii maanta uu iga hallaabae, gadaal baan ka soo ka qalleynayaa maalin kaleete horaa cabbitaankiiyo cuntadii isaga sii wadanayaa, soon iima jiree ma iyuuna dhihine, ha afeesto. Soonkaana maalintaa laguma laho, laguma laha ee waa u jiraa. Maadaama uuna u bareerin oo kas iyo maag uuna u cabbin oo uuna u qasdin oo uuna u cunin, qallaha maalintaa laguma laha. Oo maxaa yeele nabigeena wuxuuna ummaddayda wixii khata iyo hilmaan ee maanta uga yimaaday looma heesto, looma qorihayo, looma diiwaaninhayo. Idaa nasiya hadduu hilmaamoo iloobo midkiin inuu sooma yahay, soonkii soon la'aan inuu yahay bubay ayuu u qaatay oo uuna soomaneen, soonkii uu hilmaamay oo fa akala uu cuno oo cunto iska cuno oo wa shariba uu cabbo, falyutima baa leedahay, ha taam yeelo soonkiisii baa leedahay, saacadaha u dhiman maaragtay ha iska sii wato, qallana laguma yeelanayo. Fa innamaa una adcamahu Allah, Ilaahay baa quudiyo cuntadan u qadaray inuu cuno, wasaqaahu, Ilaahay baa waraabiyey. Ee maxaa waxa asaga u kasay oo u bareeray ma ahae, soonkiisii ha iska taam yeesho oo yuuna meesha maaragtay uga dhaqaaqin soonkiisi. Wa canhu radia allaahu canhu can Abi Hurayra, can Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Cabdiraxmaan: baynamaa goor, xilli, waqti, naxnu annagu haddaanu nahay maxshar alasxaab, asxaabta rasuulka haddaanu nahay annaga oo kooxa, juluusun aanu la fafadhinno cinda nabiyi, nabiga hortiisa, agtiisa, dhinacyihiisa aanu fafadhinno, annaga oo koox oo asxaabtii rasuulka aanu rasuulka dhinacyihiisa aan fafadhinno, id jaa'a waxaa u yimaaday hu rasuul rajulun, nin baa u yimid, nin socdaa rasuulka u yimid. Haa, id jaa'a waxaa u yimid hu oo rasuulka waxaa u yimid rajulun qof. Faqaala wuxuu yihi rajulka: yaa rasuula, rasuul allow, halagtu, waan halaagsamay, inkaaraa igu dhacday, waan hoogay, waan halaagsamay, halaag baa igu dhacay, waan halaagsamay, saasuu yidhi. Faqaala wuxuu yihi ninkaas: yaa rasuula, rasuul allow, halagtu, waan halaagsamay. Qaala nabig wuxuu: maa laka, oo maxaa ku haleelay, maxaa ku asiibay, maxaa kugu dhacay, maxaa ku halaagay? Haa, halaagaad sheegayso aad halaagsamtay muxuu yahay halaagta kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: maa laka, maxaa lahaashadaada, maxaad sheegaysaa, maxaa ku halaagay? Qaala wuxuu yidhi: waqactu calaa imra'atii, xaaskaygii baan ku dhacay, fii Ramadaana, iyadoo Ramadaan ee tahay, wa ana saa'imun, anoo sooman ayaan xaaskaygii ayaan u galmooday oo iyaan jimaacay oo aan u galmooday. Waqactu, waan ku dhacay, calaa imra'atii, haweenayday, fii Ramadaana, iyadoo Ramadaan ee Ramadaan dhexdi oo maalina, wa ana anigu saa'imun aan soomanahay oo aan af xirnahay oo aan soomanahay. Miyaanan halaagsamay, miyaanan khasaaray? Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: hal tajidu, ma heli kartaa, raqabatan, qoor, tuctiquhaa, aad xoraysid, addoon aad xoraysid, dembigaa aad gasho oo xaaskaaga aad u galmoodday ganaaxeedu waxa weeyaan Oo aad ganaaxa ku bixinaysid addoon inaad xoraysid, mu'minad inaad xoraysid, taas ayaa kugu waajib oo lagu yeelanayaan. Hal tajidu, ma awooddaa, ma heli kartaa, raqabatan, qoor, tuctuqaha aad xoreynaysa? Qaala ninkii wuxuu le: laa, ma heli kari, mana haysti, mana soo iibsan karo, awood uma lihi. Qaala nabigu wuxuu le: fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabiciin? Waayahay, addoon haddaad awoodin, 2 bilood oo xariir ah oo maalinna aan la qaldaynaynin oo aan la kala goonaynin ma soomi kartaa? 60 casho ma soomi kartaa haddaan addoontii aad xorayn karin ama aad helaynin? Qaala wuxuu le: laa, 2 bilood oo xariirana ma soomi kari. Qaala nabigu wuxuu le: fahal tajidu, ma heli kartaa jaaniska saddexaad, idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin ma quudin kartaa? 60 miskiin raashin ma raashimi kartaa oo ma quudin kartaa? 60 miskiin. Marka 60-kaa miskiin ma wax hal maalin a miyaa, ma wax yoomiyan miyaa, oo maaragtay 2 bilood maaragtay maalin kasta quraacdiisa iyo cashadiisa, cashadoodii iyo quraacdooda la siinaya 60 miskiin, mise waa wax hal maalin runtii makhaayad la geeyey ama raashin loo sameeye laga dherginahayo oo hal fadhiya? Intaba waa leeda. Culama qaarkood, mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen hal fadhi u weeye 60-kooda, hal meel ama makhaayadkii ama guri ugu samee oo hal mar cunta laga dhergiyo. Qaarna waxay yidhaahdeen maya e, 60-kaa miskiin waa inaad, maxaa ku idhaaye, ee 2 bilood waa inaad maaragtay cashadooda iyo qadadooda iyo quraacdooda waa inaad maaragtay aad ka dhergisaa oo asiisaa. Taasaana moodaa inay raajax tahay tafsiirkaas. Shahrayni mutataabicayni, 2 bilood ma awoodnaa, ma soomi kartaa? Qaala ninkii wuxuuna laa, ma awoodi, tabar uma haye. Muxuu tabar ugu waaye? Waxaa dhici karta inuu jiro yahay, inuu waayeel yahay, ama maxaa ku idhahay wuxuu ku soomi lahaa iyo qarashkii iyo waxaa uusa awoodin, ma awoodin weya 2 bilood soonkooda. Qaala wuxuuna nabigu: fahal tajidu, ma heli kartaa, idcaamu 60 miskiinan? Waaye miskiin oo 60, 60 miskiin, miskiinno oo 60-a ma siin kartaa cuntadooda, ma raashimi kartaa? Qaala wuxuuna laa. Qaala nabigu, qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra oo raawi alxadiid: famakasa, wuu aamusay, wuu nagaaday, nabiguna wuu ka aamusay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: famakasa, ninkii wuu iska nagaaday, meeshuu iska fadhiistay, cinda nabiy, nabiga agtiisa. Nabiguna shib buu ka yidhi saddexdii shayba markuuna mid kastaba laa, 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 maya, maya, ma samayn karo. Nabiguna wuu ka aamusay, asigana uu iska fadhiistay. Fa baynamaa waqti naxnu annagu calaa daalika, xaalad eesaa u cakiran tahay oo annagiinaan isku dhagaysan aan fadhino, uutiya, waxaa loo keenay, annabiyu, nabiga waxaa loo keenay oo suubanaha loo keenay, bicaraqin, dambiil, fiihi caraqaas, dambiishaas, tamrun, timir ay ka buuxdo. Dambiil dhan oo timira ayaa loo keenay. Dambiishu dee wax hal qof iyo uu qaadi kara maayo, ama wax saddex qof ama laba qof lagu qaadihay wey, waa mahal weyn oo dambiila weeye caraq. Bicaraqin waxaa loo keenay dambiil, fiihi dambiishaas tamrun, timir ay ku jirto. Walcaraqu, caraquna almiktal weeye, waa dambiil weye, waa miktal. Wuu sii fasirayaa oo dad qaarkood baa laga yaabaa lahjooyinka Carabta qudhigeedu way kala duduwan yihiin, maanta caraqa inay fahmi waayaan macnihiisa. Markaas way caraqa ha ku wareerine eh, waxaa laga wadaa dambiil baa laga wadaa, dambiil wey miktal. Walcaraqu, caraqa la sheegaaye, almiktal wey, ilaa adiga 15 suus, maxaa ku idhaayey, 15 suus ilaa 13 baalka suuska Soomaalidu ay dhihi jireen ama madaal ee suuskaas ee maanta iyo qaadaa, waa dambiil oo 15 suus qaadaysa. Halkii suusna wuxuu qaadahayaa 4 mud iyo bar, adi 2 kiili iyo bar. Calaamad aad ku dhufatid 15 suus oo suuskiiba uu qaadaya 2 kiili iyo bar, waa ka adi waa raash timir intaa gaaraysa weeyaan. Iyaa loo keenay oo la wado. Qaala nabigu wuxuu leey: ayna saa'il? Aawaykii waxay weydiinayey oo su'aalaha i weydiinayey, saa'ilkii aaway? Aaw ninkii saa'ilka ahaa ee wax weydiinayay? Faqaala ninkii wuxuuna: ana, aniga weeyaan, qofka wax ku weydiinayay anuu ahaa, waa aniga, waa aniga. Qaala nabigu wuxuuna: khud, qaado, haadaa kan qaado, Fatasadaq bihi. Haa, dambiishan timirtaa qaado oo la tag oo sadaqayso, masaakiinta ku sadaqee oo ku sadaqayso oo kafaaradii isaga gud. Qaala nabigu wuxuu yidhi: khud, qaado, haada caraqan, dambiishan ee timirtaa qaado, fatasadaq bihi, sadaqayso. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu u yidhi lahu, nabiga wuxuu u yidhi: acalaa afqara minii yaa rasuula Allahi? Oo qof aniga iga saboolsan oo iga liidan oo iga baahi badan oo iga faqrisan miyaaba adduunyada dusheeda ku nool? Amaa magaaladan aan joogno ma qoyskayga qoos ka faqrisan oo ka saboolsan miyaaba jiraba oo aniga sadaqa iiga baahan? Qof aniga haddii wax lagu sadaqaysanaya, qof aniga iga muteesasho badan oo aniga iiga owleysan maba jiraba. Anaa lambar one, wax iga liidan maba jiraan oo bani aadam. Adiguna waxaa leedahay qaad oo sadaqayso oo dad ku sadaqayso. Anaaba u baahane, maxaa cid ku sadaqaysanaya? Anaaba naftayda u baahan. Calaa afqara minii yaa rasuul, ma qof iga faqiirsan maa jiro? Fa wallaahi waan ku dhaartaye, maa bayna laabateeha, Madiine labadeeda haarood, labadeeda buurood ee ku hareeraysan, bani aadamka labadaa buurood dhexdooda ku nool, axad aniga iga faqiirsan oo iga masaakiinsan maba jiraba, maba jiraba. Anaa ugu masaakiinsan oo ugu faqrisan. Fa wallaahi waan ku dhaartee, maa bayna laabateeha, Madiine labadeeda haarmadow, labadeeda dhagaxaa, labadeeda buurood, ile Madiina laba buurood dhexdeeday ku taaleen, bani aadam ku nool, qoysaska ku nool, anaa qof iga faqiirsan ma jiro. Yuriidu wuxuu u jeedaa, wuxuu ka wadaa alxaratayni, laabateenka wuxuu ka wadaa labada shiilmadow, labada dhagaxaa, labada buurood oo Madiine saa ugu hareeraysan, intii u dhexaysa dadka degan. Ahlu beyt, ahlu beyt ma jiro, qoys ma jiro, famil afqara min ahli beyti, qoyskayga qoys oo familkayga famil ka faqiirsan oo ka saboolsan yaa maba jiraba. Labada buurood ee Madiina ee dhex magaalada Madiinaad ee dhexdooda ku taal, qoyskayga qoys ka faqiirsan ma jiro, ma jiro. Yuriidu wuxuu ka wadaa laabateynka alxaratayni, labada dhagaxaa, labada buurood oo Madiina u dhexaysa. Ahlu beytna qoys ma jira, ahlu beyt oo qoysa reer famila afqara min ahli beyti, ahlu beytkayga ka faqiirsan oo ka saboolsan. Fadaxika nabiyu, nabigu uu qoslay sala allahu calayh wasalam, xataa badad, heer uu gaaray qosolkiisu, badad ee ka muuqato anyaabu miciyihiisu, anyaab miciyihiisa. Nabiga intuu afka xoog u kala qaada ee daqlihiisa iyo goosihiisa iyo lama arki jirin. Tabasumkuu samaynaya, Ismaail maaragtay, ilkaan buu yara caddaynaya foosha hore, ilkaa intooda hore unbuu maaragtay caddaynaya mooyaane afka ma kala qaadi jirin. Qosolka oo maaragtay qah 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 sidii waraabihii oo kaleeto oo halkaa bannaankaa laga maqlaya, taana maba la ogola, waaba dembi weeya, xaaraan weeye. Waa ka Ilaahay uu leeyahy: fayadxakuu qaliila wayabkuu kaiira jazaan bimaa kaanuu yaktubuun. Ilaahay uu leeyahay wax yaray adduunyada ku qoslayaan, aakhare cadaab iyo wax badan ku ooyi doonaa. Dembi weeyaan. Qosolka faraha badanna iimaanka iyo khushuuca iyo qofka wixigiisa ayuu dilaa. Iimaanka qofka iyo khushuuciisa iyo maaragtay wixigiisa iyo sumcaddiisuu hoos u ridaa. Ma fiicno, waa dembi weeye qosolka faraha badan. Ma la ogolo, ilkaha baa in la caddeeyo yaa la ogolyahay. Maaragtay lama ogolo qosolka, waa sidii waraabihii qah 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 qah. Meesha makaankii lagu qoslayo, waktigii la qoslayana mababa la joogaba. Qof xisaab iyo cadaab iyo wax kasta u dambeeyaan ya oo taraasis oo safar ku jira, xaggee qosol iyo raaxad iyo farxad ee u taal? Meel uu ku qoslo maba ku noolaba, ile meel taraasida baanu ku nool lahay. Marka nabigu weliga qah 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 lagama maqal, waana nahyi baana ku soo arooray. Fadaxika nabiyu, nabigu uu qoso, uu ismaayay, ilkuhu caddeeyey, xataa intii baa leenay markuu qosolkiisa uu ku dheeraa waa markii goosihiisa miciyihiisaa la arko. Anyaabka waxaa la yidhaha miciyaha iyaa la yidhaha, gooshaha atraas baa la yidhaha, atraas iyaa luqadda carabiga la yidhaha, miciyaha iyo anyaab, labada mici ee goosyaha ugu soo horreeya, labada ilig ee dhuudhuuban ee ku xigo ayaa la yidhaah, anyaab iyaa la yidhaha mici. Xataa badad intay ka daahirto oo ka muuqato anyaabu miciyihiis Yacni ninka hadalkiisii iyo siduu wax u dhigay iyo ee maaragtay siduu markii hore waan gubtay oo waan halaagsamoo inkaaraa igu dhacday uu u lahaa, haddana maaragtay uu laxjecli iyo maaragtay hunguri iyo damac iyo haddayna wuxuu lahaa ee maaragtay dembigaasaan ku dhacay oo anoo sooman baa xaaskaygii u galmooday, maxaa xal ah, maxaa daawo ah, dembigaa maxaan isaga qaboojinaya? Markii daawadiisii la helayna wuxuuna may may may, anaaba u baahanbo kafaara gudkiiyo wixii wax ii dambeeyeene, anaaba baahi u dhimanayee, maxaa kafaara gud iyo wixii aan ku gaara, anaaba u baahan. Taasoo hadalladiisa maadna wixiga ayuu nabigu ayuu maaragtay ku qoslay. Sidii uu ku qoslay. Markaas wuxuu yidhaha qaado qaadadna marka ma kafaaradii. Marka xadiidka maxaa xikmooyin fara badan ayaa laga qaadanaya. Waxyaalaha laga qaadanaya oo xadiidku inoo faa'iideynaya waxaa ka mid a qofka hadduu dembigaa ku dhaca kafaara in lagu yeelanaya, oo kafaaradu saddex darajo ee tahay. Addoon oo mu'minad baa ugu horraysa inuu xoreeyo, hadduuna awoodin 2 bilood inuu soomo, hadduuna awoodin maaragtay inuu maaragtay 60 miskiin uu quudiyo. Hadduu intaa oo dhan bixin waaya, waa ilaa qiyaami saaca deentaa waa lagu yeelanayaa. Deentaa ayada ah kama haraysa, waa faqiir intii la yidhaah lagama cafinayo, waa lagu yeelanaya, waa korkiisa. Any time uu helo waa inuu gudo, waa lagu yeelanayaa, saa ugama harayso. Maxaa yeelay saddex nin shay markuu yidhi ma awoodi, mis haddaanan awoodi anaaba miskiina iska bax, nabigu ma oranin, ma oranin, muuna oranin. Raashinkan oo loo keenay, sababta timirta loogu keenayna nabiga in la ag dhigo oo qofkii markaa u baahan oo masaakiina uu maarata uu nabigu uu siiyo oo ku sadaqaysta ayaa maarata loogu keenahaya. Ee wax ninka loo keenay iyo wax ninka qof ogaa uu keenay iyo oo ninka loogu talagalay ma ahayn. Warkiiya weedhaa kulmay. Markaasuu wuxuu yidhi ee qaado. Markii dambana wuxuu yidhi anaa u baahan. Waayo haddaada saaba adu ugu baahan tahay adiga cun, laakiin deentii waa lagu leeya weeyaan. Taan haddaad adi masruufatinna, culimo qaar baa waxay yidhaahdeen deentii maadaama asagii xaaskiisii iyo dadku mas'uul ka yahay ma ay baahan yihiin oo ay masaakiin ay yihiin, ayagayba ku bixaysaa oo dib ugu bixaysaa oo kafaaradii meeshaasay kaga hadhay. Mufasiriinta qaarkood sidaasay mareen, waa wax suurtagal iyo maya e tan aynu ha biisheene, laakiin weli waa lagu leeyahay deentii kafaarada, weli waa lagu leeyahay. Taasaanay mooddaa inay maartay inay raajax ee tahay oo ay xoog badan tahay, taasaa xoog badan oo lagu yeelanaya. Asaga haddiisaa la yidhi xaaskii aawe, asaga la ogaaye xaaskii inta asaga la marsiiye ma la marsiiyo oo addoon ma xoreyn kartaa iyo 2 bilood ma soomi kartaa iyo 60 miskiin ma quudin kartaa, asaga la yidhi ayadii aaw xaaskiis ee waxaan dhex mareen ilay keligii ma ahaye. Waxyaala fara badan baa la gelin karaa. Xaaskiisu waxaa laga yaabaa inayba soomaneen oo markaa ee maaragtay eena soomaneen, sababtee rabtaba ha u soomi waay, amaa jiro ama cilada kale. Haddii la yidhaah caadi iyo dhiig iyo ama waa umul amaa dhiig iyo waxbaa ku dhacay, dee qof dhiig u qaba maaragtay ku dhacay waaba xaaraan, waaba dembi kale oo kabaa'ire, ma loo tegi karo, eyna macquul ma aha. Marka waxaa leeyihin kafaarada asaga ku waajibtay taasun bay wada sheergaraynayaan oo taas ayaa kafaara gud u wada noqonaysa, taa uu asagu bixinayo oo asaga maaragtay uu gudi hayo. Qaar halkaasay mareen, adimaa noqonaba wax been sheegaan, allahu aclam sida ay xaqiiqda ay jirto. Saas weeyaan. Can ibni Cabbaas waxaa laga radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, anna nabiya sal allau alayh wasalam ixtajama, uu istoobay, wa huwa muxrimun, asaga oo muxrima ayuu istoobay, toobin isku sameeyey oo dhiig iska keenay. Waxtajama, wuu istoobay sidaasi lamida, wa huwa asagu saa'imun, asaga oo sooman, asaga oo muxrima oo xaj xarmadayna uu istoobay oo madaxa bartankiisa ayuu iska toobay. Markaa hadduu istoobay, ilaa qofka xaajiga ee muxrimka ah inuu tintiisu inay go'do lama ogola, haddii kale dhiig baa ku waajibahayo. Miyuu kafaara gud muu bixiye markuu istoobahaye? Ilaa haddii meel madaxa laga sara qasa maaragtay timaa go'ahayo oo tin baa go'aysa.
Tin hadday go'dana kafaara waajibayso, dhiig baa waajibahaya. Waa sidee? Waxaa la leeyahay daruura geedho intaaseeyoyan, ama ha la xiiro ama macantintii ha lisla saree, wax kafaaro oo lagu yeelanayo ma jirto. Ilee madaxii oo dhan ma uuna xiirine, maalka intaa yar oo sakiinta lagu saray wax kafaaro oo dhiig oo ku waajibahaya madaxaa la leeyahay. Taa hadday imaadana way bannaan tahaa la leeyahay, asagoo muxrima, qofkii oo xanuunsan oo xal kalena uuna jirin, daawo kalo waa la samayn karaa. Asagoo maxaa qunaayey soomanna, oo qofkii uu sooman yahayna wuu istoobi karaa. Xanuun hadduu hayo jirkiisa meel alla meeshuu rabo ayaa laga toobahaya. Toobinkiiba haddii la oggolaaday oo dhiig maaragtay laga daadinhaya oo dhiig laga miirihaya oo jirkiisii la jeexayo oo la sarihaya, irbadan ee la durihayo, daawada la durihayo, ama maaragtay dhiigga laga qaadahayo, markii dhiiggiisa la baarihayo, way ka sii fududdahay. Soonkaas kuma jabaya. Soonka sidiisaa waxaa uu jebinaya wixii madkhala oo dhuunta aad ka amaa cuntid ama aad cabtid ama maaragtay jimaac oo xaaskii u galmoodo oo ayadoo Ramadaan ee tahay ee wakhtigii loogu talagalay aanan ahayn oo maalin ee tahay uu sooman yahay, ama diintii uu ka baxo, ama maxaa oo uu ridoobo, ama uu wax cuno, ama uu wax cabbo oo uu u bareero, kuwaasaa maaragtay soonka uu jebinaya, oo ama xaaskiisa oo maaragtay uu u bareer oo maaragtay uu u galmoodo, waxyaalahaasaa soonka jebinaya mooyaane. Marka waa istoobi karaa asaga oo sooman, irbadna wuu isduri karaa, dhiigna wuu iska qaadi karaa, wax dhibaatana soonkiisa ma ku jiro oo dhiboo ka soo gaari ma jirto. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma ana nabi sal alay wasalam ixtajama, uu istoobay, wa huwa muxrim, asaga oo muxrim oo xaj xarman uu istoobay rasuul. Waxtajama, wuu istoobay sidaasi lamida, wa huwa saa'imu, asaga oo soomanna uu istoobay. Dee wax alla wuxuu rasuulku uu sameeyey hadduuna odhanin markaa waxaan aniga khaas ii yihiin, sida sagaalka xaas ee uu guursaday oo kaleeto, annaga maaragtay afar ka badan ma guursan karo. Laakiin maaragtay asaga ilaa sagaal maaragtay ayuu guursanay. Rasuulku waxaa kaloo khaas u ahaa ee intuu seexdo asigoo uu hurdada ka soo kaco asigoona weysaysanin ayuu salaad tukanayaa. Annagu ma samayn karno, intaan seexanno ayaan soo kacaynaa haddana ee iyaan maaragtay salaad iska tukanayna annaga oo weysaysanin, ma dhihi karno, ma dhihi karno. Maxaa yeele nabigu indhuhu ka seexanayaa mooyaane qalbiga waa ka soo jeedaa. Maxaa yeele hadduu qalbiga iyo indhaha waxoo dhan uu ka wada seexdo, dee suurtagal maaha. Waaba sukuunadkii dhammaa weeye oo waxyiga ka war sugahayey. Waxyiguna saacad lama odhanaya nabigu xilligan uu hurdaae, xilli uu soo jeeda waxyiga ha lagu toosiyo, xilliguu hurdana yaana loo waxyoonine ha laga joojiya ma jirto. 24 saac daqiiqad daqiiqad ayuu ugu soconaya habeen iyo maalin. Waa inuu marka soo jeedaa oo la socdaa oo maskaxdiisii iyo attentionkiisii iyo wixii oo dhanba indhahan buu isku hayaa mooyaane qalbigii iyo wax kasta waa uu soo jeedaa si uu waxyigaasi uuna u dhaafin. Marka maadaama qalbiga uu ka soo jeeda, indha laysku qabtay, dee meeqa indhoola baa jiro oo indhala'aana oo socdoo gacmaha la sido. War indhama qabtido maade soonkii baa kaa jabay ama weysadii baa kaa jabtay ma la odhanayo, maadaama indhoolaad tahay. Marka indhahan buu isku hayaa mooye qalbiga kama seexanaya, nabigu kama seexanaya. Maxaa yeele waxyigaasuu mar kastaba diyaar u yahay, kaasuu diyaar u yahay. Wa huwa saa'imun, asaga oo sooman. Can Cabdullaahi bni Abi Oofa radia allahu canhu. Cabdullaahi bni Abi Oofa, Cabdullaahi bni Abi Oofa waa asxaabiga keli ee nabigu uu ku salliyey. Asxaabta waxaa la yidhaha radia allaahu canhu. Qof aan asxaabi aheenna radia allahu canhu lama dhihi kara. Dadkeennan oo kale radia allahu canhu waxay yidhaha istiraaxa, radia allahu canhu asxaabtii rasuulka unbaa radia allahu canhu la odhanaya. Wixii asxaabta ka soo haray raximahullahi waa la odhanaya, Ilahay idiin naxariis, raximahullah, oo taabiciintii ilaa yowmina haada. Sala allaahuna, allahuma salli wasalam calayhna, ambiyada iyo rusushun baa la odhan karaa. Nabigu asxaabigan Cabdullahi bn Abi Oofa, allahuma salli calaa aali Abi Oofa ayuu ku yidhi. Waa manqabad iyo wixii gaar ahaaneed oo uu siiyey oo nabigu uu ku salliyey.
Can Cabdullaahi bni Abi Oofa radia allaahu canhuma qaala, wuxuu Cabdullaahi bni Abi Oofa: kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi, nabigaanu la joognay oo la jirray, fii safarin, safar uu nabigu uu safar uu u baxay ayaanu rasuulka israacnay oo aan wada jirray. Kunnaa waxaan ahayn maca rasuul, rasuulka ilaahi maciis, annagoo asxaabtiisii ka mida, fii safarin, safar ayaan isu raacnay safar. Faqaala wuxuu u yidhi nabigu lirajulin, rajul buu wuxuu u yidhi, waa Bilaal ibnu Rabaax baa layleeyahay, Bilaal weeyaan rajulkaasi magaciisa alla sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi lirajulin, nin buu wuxuu u yidhi: inzil, deg, daabada ka deg oo aad saaran tahay, fajdax, noo qas, noo qas, fajdax, qas, lii, aniga ii qas, mishaari ii qas. Qaala wuxuu yidhi ninkii asxaabigii: yaa rasuul, rasuul allow, ashams, alam tara shams, qoraxdii miyaadan arkaynin? Ashamsu baarisa walam taqrub, saasoo kale qoraxdu bannaankee taal, mayna dhicin, qoraxdii baa soo jeed. Qaala nabigu wuxuu yidhi: inzil, war hoobo oo deg, daabada ka deg, fajdax lii, ii qas, mishaari ii qas. Bahal sawiiq la yidhaah, Itoobiyada iyo galbeedka baja la yidhaaho, bahasha la yidhaah heedda la yidhaah, oo shaciirta, sarreenta, qamadida oo kale u eg, laakiin way ka yar ee u suurad egta. Garbi baa la yidhaah oo heedna waa la yidhaah. Intii la saloolo oo muushaha iyo waagaha iyo waxaa laga saara ayaa sideeda qaloon camal, daanka camalna, waa bahal carfayso, aad u udgoon oo caraf badan ayaa sahayda markii sahayda la aadi ama dadka wixigale ee maaragtay la qaymeynaya, sida maaragtay Soomaali dadka kaniga oodkaca iyo loogu xishmadeeya ayaa loo siiyaa. Marana waa la shiidaa oo daqiiq baa laga dhigaa oo waa la shiidaa oo budaa laga dhigaa. Marka hore waa la saloonayaa, kabacdi waa la shiidahayaa oo daqiiq baa laga dhigi, subag iyo malab iyo wixii la rabaa lagu darsan karaa. Sahay baad u sii qaadanaysaa, biyahaasaad ku cabbaysaa, shaahaasaad ku cabbaysaa, dhowr qaada malgacdood haddaad darsatid kugu filan, baahi kuma qabanaysa. Baasha ayadaa marka ilaa waaba bisishahay biyo intaad ku dartid noo qas buuna, mishaari camal anu cabni, sawiiqaas, bajadaas aan cabni, waan afuraynaa, way soo maraayeen, noo qas buuna. Markaasuu: rasuul allow, qoraxdii miyayna bannaanka oolin? Qoraxdii ma dhicin. Faqaala lirajuli, ninba wuxuu yidhi: inzil, deg, fajdax, noo qas, fajdax, qas, lii, aniga waxaad ii qastaa baasha ayada. Qaala ninkii wuxuu: yaa rasuul, waa Bilaal badine, yaa rasuul, rasuul allow, ashams, hal tashuufu shams, miyaana qoraxdii arkayn? Qaala nabi wuxuu: inzil, deg, fajdax lii, ii qas. Qaala wuxuu: yaa rasuul allah, ashams, haddana mar saddexaad qoraxda arag. Qaala nabi wuxuu yidhi: inzil, deg, fajdax lii, ii qas, baasha ii qas. Fanazala, uu degay, fajaxada lahu, uu u qasay. Fa shariba, nabigu uu dhamay, uu cabbay baashi. Uma ramaa, uu gamay, uu tuuray, uu ishaaray biyadii gacantiisa, haahunaa, halkaas qorax ka soo bax, istiga meesha qorax ka soo bax, mashriq ayuu gacantiisaa yidhi nabigu. Uma qaala wuxuu yidhi, markuu gacanta saa yidhi kabacdi ayuu hadal ka raaciyey. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi, markuu uu gacanta saa u taagay kabacdi ayuu rasuulku wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, markaad aragtaan, alleyla, habeenkii, aqbala, asagoo idinka soo abbaaray oo idinku soo kicimtimay oo idinku soo socdo, idinsoo food saaray, aqbala, idinsoo food saaray, min haahunaa, bartan ayada ee qoraxdu ka soo baxdo, mugdigii iyo maadna madow uu ka yimaado, nuuryaridu, faqad aftara saa'imu, qofkii soomanaa uu afuray. Ilaa maxaa yeele qoraxdu mashriq way ka fogaatay, qorax ka soo bax way ka dheeraatay. Halkaasee maanta iftiinkeedu wuxuu ku sii dambeeyaa maqrib, meesha qoraxdu u dhacdo, ilaa nuurkeedii waa xag u dambeeya. Qoraxdu god ay galina ma jirto, ayadoo nashin meesha laga afuray oo timirtii iyo wixii laisla dhacahay oo la afurihayo. Diyaaraddu airportka Nashville hadday ka istaagto oo ay ka kacdo oo hawada ay gasho, qoraxdii bannaanka ay taaganta, meeshanna waa laga afuri.
Qoraxda isha dadkay ka dheeraan oo ka fogaanaysaa mooyaane, meel ay galayso maba, meelay ku qarsoon oo ku xaroon maba jirto, iyo meelay ku nasanayso. Saasay ee u socotaa. Sidaa qolada ee saynisyaankaba ay yidhahdeen, qaar waxay ku leeyihiin dhulkaa wareega, dhulka daa wareega meeqa sanaan yaa inta deganna wax wareegi maan arag, dhul wareegi ma jirta maante. Qoraxdu ayadaa maaragtay iyaa socoto. Amaa mid cusub maaragtay biqudrati illaahi, taasu halkaa ha ka baxdoo tukano haddana ha sooma, amaa tii ayada ahayd ha soo laaban. Alcilmu cinda Allah. Washamsu tajri limustaqarin lahaa weeyaan. Wakaa baan leenahay aadi waqabay qoraxdu waa uu sii dheeraan oo sii fogaan. Markuu habeenku halkaa uu ka yimaado, halkaana nuurku uu ku dambeeyey, qoraxdii kuuskeediina ee idinka qarsoontay, aftara saa'imo. Hadduu xisi ahaan u afurin, sharci ahaan buu u afuray, min jihati sharci wuu ka afursay. Hadduu markaa xaaskiisa u tago, hadduu markaa uu maaragtay uu wax cuno, soonkii uu kaa jabay lama odhan hayo, sharciyan buu u afursay. Hadduu xisi ahaan uuna u afurin. Marka afurkuna kuma xirno xaaddii ma qarsoomin iyo xidigihii ma soo bixin iyo mugdi dhulkii mugdi ma noqonin iyo weli lama adimin iyo soonku kuma xirno. Waxaasoo dhan shaqo kuman. Ama ha la adimo ama yaan la adimin, ama xidiguha soo yaacin ama soo yaacin, ama dhulku ha mugdi ha yuu mugdi noqonin, ama xaadaada ha arki waayin oo iyayna kaa qarsoomin, ha kaa qarsoon, waxaasoo dhan kuma xidhno. Keli waxay ku xidhan tahay dhulku ama nuur ha noqo ama yuu nuur noqonin. Asxaabtu waxay yidhahdeen intaan maqribka tukanno oo aan ka yaacno ayaan irbadaan tuurno, meeshay ku dhacday yaanu arkayna dhulku suu iftiin u yahay. Annaga laakiinse waxaan leen amaa saacadda ha la fiiriya, amaa dhulkii weli waa iftiin, dariishadda fiiriya, waa dharaar weeye, waa nuur weeye. Waa khalad wey, waa khalad wey, waa faham xumi iyo wixi weeyaan. Ya dee markii mugdi noqon waa mar ee haddee cabbaan la joogo mooyaane, ishaadaba haddee ka qarsoonto. Dhulku si kastaba nuur ha u ahaado, iftiin ha u ahaado, waa in la afuraa. Ama ha la adimo ama yaan la adimin, ama dhulku mugdi ha isu bedelin ama yuu isu bedelin, ama xidigaha soo yaacin ama soo yaacin, ama xaadaada arag ama ha arki waayin, ama irbad aad halkaa oo kale aad ku tuurto, ama arag ama ha arki waayin, qorax dhunbaa inaa qarsoon dhunbaa shardi afurka. Haa, taasunbaa shardi. Wax kaloo lagu xirahaya ma jirto, wax kaloo lagu xirahaya. Hadda wuxuu leeyahay ashamsa markuu leeyahay, yacni qoraxdii nuurkeedii iyo iftiinkeedii baa weli bannaanka yaal mooyaane, rasuulku ma odhan qoraxdii oo bannaanka taal oo loo jeedo iyaanu afuraynaa, ma odhan. Yacni nuurkeedii iyo guduudkii iyo iftiinkii iyo ayuu leeyahay qoraxdii, yani wixigeedii baa weli awooddeedii iyo nuurkeedii baa bannaanka yaal. Nuurkaana wax ka soo qaad male iyo iftiinkaas waa la afuraya. Saasuu yidhi: idaa ra'aytum, markaad aragta, alleyla habeenkii aqbala asagoo idinku soo socdo oo idinka soo abbaaray, idinku soo fool leh oo idinku soo jeeda, halkaas qoraxdee subaxdii ka soo baxayso, min haahunaa bartaas, faqad aftara saa'im, qofkii soomanaa u afuray. Can Caaishata radi allahu canha zawji nabi sal alay wasalam, wa radia allahu canha aydan Allah ka raali noqde, anna Xamsa ibnu Camrin alaslamiy radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi linabi, nabiga wuxuu u yidhi sal alay wasalam: asoomu fi safar, rasuul Allah, anoo musaafira ma soomi karaa? Safarka ma ku soomi karaa anoo socdaanayo oo musaafir? Wa kaana wuxuu ahaa kaiira siyaam, nin soom badan buu ahaa oo soomkiisuu aad u badan yahay, safarkiisuna uu badan yahay. Anoo musaafir ah oo safar ku guda jira ma soomi karaa? Fa qaala nabigu wuxuu in shi'ta, haddaad doontid soonka, amaa sunno ahaado amaa faral ha ahaado, in shi'ta, haddaad doontid, fa sum, soon, Wa in shi'ta, haddaad doontidna, faftur, soon la'aan ahaw oo afursanaw. Khiyaar baa lagu siiyey. Haddaad musaafir aad tahay, safarkaaguna safar oo mubaax uu yahay oo shareecadu ee ogoshay oo sharciga waafaqsan, oo safaru macsii iyo burcadnimi iyo bidco iyo quraafi iyo shirki iyo qaaticu ariiq iyo aadan u safraynin, oo safarkaagu mubaax uu yahay, safar oo sax oo Ilaahay rasuulku ee ku amreen oo sunnadii iyo kitaabka laga qaadanaya, waad afuri kartaa. Haddii naftaadu awood aad leedahay oo wax dhibaatayna kaa soo gaaraynin oo aad is leedahay ma u baahni inaad maxaa ku idhaaye aad afurtid oo awood aad ku soonta aad leedahayna, waad soomi kartaa adoo musaafir. Laakiin haddii naftaada aad juujuubaysid oo aad ku cadaadinaysid oo naftaadu ayna awoodin oo soonkaa dhibaato aad kala kulmaysid naftaada, wa inna linafsika calayka xaqu weeyaan, inaad naftaada cadaadisid maaha. Waad afuraysaa, hadhow baad iyaad qalleynaysaa markaad deegaankaaga iyo magaaladaada iyo gurigaaga aad ku soo laabat iyaad qalleynaysaa. Dee waad iska cunaysaa mar badhaad musaafir aad, safarkaaguna mubaax u yahay. Qaala linabiy wuxuu yihi sal alla alayh wasalam: asuumu fi safar, safarka ma ku soomi karaa? Ma ii bannaan inaan ku soomo anoo musaafir? Wa kaana kaiira siyaam, nin soom badan buu ahaa. Faqaala nabigu wuxuu uhi: in shi'ta, haddaad doonayso, khiyaar baa leedahay, fasum, soon. Wa in shi'ta, haddaad rabtidna, faftur, iska afur, khiyaar anaa iskale. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam kharaja, uu baxay nabigu, ilaa Maka, Makuu u baxay, halkaa iyo Makuu qabtay, Madiinuu ka baxay, fii Ramadaan, ayadoo Ramadaan ee dhahay, bil Ramadaan. Fa saama, wuu soomay nabigu, xataa balaqa, intuu ka gaaro alkudeed ama alkadiid, kudeeda meesha alkadiida ama alkudeed, kadiid meesha la yidhaahdo waa meel magaceeda, ilamaa uu ka gaaro meesha ayada. Ila Madiiniya Maka dhexdooda 9 maalmood baa loo lugeyn jiray. Ilamaa halkaa uu ka gaaruu soomana. Xataa balaqa alkadiid markuu gaaray, aftara, uu afuray. Fa aftara annaasu, dadkii la socdayna way afureen. Soonkii uu iska jebiyey oo uu afuray. Asxaabtii la socotayna markay arkeen rasuulkii oo afurihayay oo soonkii jebiyey, ayadoo maalin ay tahay, Ramadaanna ay tahay, ayay wada jebiyeen. Marka adoo sooman oo bir Ramadaan sooman, hadduu xanuun kugu kaco, aduu adkaysan waydid, inaad tiraa maa ilaa wa ilaa waan ku jihaadi oo maarata waan iska dhammaysanaya, waa naftaada cadaadisid maya. Intaad soonka jebisid ayaad aayad iyaad afuraysaa oo hadhow gadaal ka soo qalleynaysaa. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaa weeyaan. Wattaquu llaha ma statactum. Fa aftara naas, dadkiina way afureen. Can Abi Darda waxaa radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi Abu Darda: kharajnaa, waan baxnay, maca nabi, nabigaan la baxnay, sal alay wasalam, nabigaanu israacnay, fii bacdi asfaari, safaradiisa safar ka mid ah. Nabiga intii la soo diray oo risaalada loo soo dhiibay, saddex shay buu u safri jiray: imaa xaj, imaa cumra, imaa jihaad. Wax kaloo safar oo kaloo u baxay male 23kii sano, waxaana jihaad iyo cumriya xaj ahayn. Kharajnaa, waan baxnay, maca nabi, nabigaanu israacnay, sala allahu alayh wasalam, fii bacdi asfaari, safaradii u bixi jiray safar ka mida ayaanu maaragtay nabiga israacnay, ayaanu israacnay safaradii u bixaya safar ka mida. Fii yowmin xaarin, maalin oo kuleel ba'an uu jiro, kuleel daran, hawadu ay aad u kulushahay.
Ayaanu israacnay xataa yadaca ilamaa uu saaro arrajulu ninku heer uu saaro yaddahu gacantiisa calaa ra'sihi, uu gacanta saa u saarto madax, min shiddati alxarri, kuleelka jira owgeed darteed ayuu oo qoraxdu isaga dhigayaa basale gacanta uu saa madaxa u saar. Fii bacdi asfaari, safaradii safar ka mida ayaanu israacnay. Safaradii safar ka mida ayaanu israacnay fii yowmin xaarin, maalin kuleel baan uu jiro oo daran, xataa yadaca arajulu, qof annaga naga mida, ilamaa uu saaray yaddahu gacantiisa calaa ra'si madaxiisa min shiddati alxarri, kuleelka ba'an oo daran daraaddeed. Wamaa fiinaa naga mid ma aheen saa'imun qof sooman, qof sooman laguma jirin, ilaa maa kaana min annebiy, nabiga waxaanan ahayn, iyo wa ibnu Rawaaxa, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, labadaa keli baa naga soomaneen, inteenna kale manaan soomaneen, maadaama musaafiriin aan nahay, kuleel daranna uu jiro, waan iska afursaneen. Laakiin rasuulka iyo ibnu Rawaaxa labadoodaa naga soomanaa, wax sooman naguma jirin. Walxaal maa fiinaa uu naga tirsaneen uu nagu jirin saa'imun qof sooman, ilaa maa kaana wixii ahaaday mooyaa min annabi, nabiga xaggiisa sal alla alay wasalam, iyo wa ibnu Rawaaxa. Can Jaabir bni Cabdullaahi radi allahu canhuma qaala kaana rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa fii safari safar, safar buu ku guda jiray, socdaaluu ku jiray. Fa ra'aa wuxuu arkay zixaaman, meel la tubayay oo lagu aruuray ayuu arkay, oo dadku isugu yimaadeen, dadku ku aruureen, ku soo xoomeen. Wa ra'aa iyo wa rajulan nin buu arkay qad dullila calayhi loo hareeyey, meelay dad ku soo xoomeen oo ku soo aruureen oo isugu yimaadeen, ku soo aruureen, ninna uu jiifo oo dadkii ay kor tuuran yihiin hareerihiisa ayuu ku soo baxay nabigu. Fa ra'aa wuxuu arkay nabigu zixaaman, meel jaam laysaga dhigay oo laisku cariirinhayo oo ay dadkii ku soo aruureen, wa rajulan ninna qad dullila calayhi loo hareeyey oo dallad iyo maraya miyaa loogu hareeyey? Waa suurtagal maya e, asigoo dhan waxaa qariyey dadkii korta taagnaa ayaa iyaa daboolaa laga wadaa oo asagii loomaba jeedo. Qad dullila calayhi loo hareeyey. Faqaala wuxuu maa haada, ninkan maxaa ku dhacay aad kor tuurantihiin, aad kor tubantihiin? Faqaaluu waxay yidhaahdeen saa'imun, uu sooman yahay, soonkii baa ka tambadiyey oo uu la suuxay soonkii. Faqaala nabigu wuxuu yihi laysa min albiri asoomu fi safar, laysa min albiri, khayr iyo wanaag iyo daaca iyo ajir helow, ajir raadis ma aha buu yidhi, ka mid ma aha soonka oo maaragtay safarka lagu soomahayo adoona awoodin, taasu khayr raadis ilaahay agtiisa ajir iyo khayr looga shaqaysanaya oo looga helahaya ma aha, ee ha afuro, muxuu naftiisa u kallifayaa? Faqaala nabigu wuxuu laysa min albiri, wanaagga iyo daacada iyo samafalka iyo khayrdoonka ka mid ma aha assoomu soon fii safari, safarka dhexdiisa lagu sooma. Wala qaarkood waxay yidhaahdaan waa luqatu ximyar oo laysa mirimbirim siyaamun fi safar, laysa mirimbirim, saasoo kalena waa la akhriya. Saasuu sheekh anagu dhihi jiray Xaaji Ibraahim Suuya raximah allahu raxmatan waasica laasiya, ilaahay qabriga wixii rooda min riyaal janna Allah. Xadiidka markuu fasiray, Allah qabrigiisu waasice. Laysa mirimbirim asoomu fi safar waa luqatu ximyar buu dhihi jiray, ximyarin safar in lagu soomo wanaag iyo khayr ka mid ma. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Anas kunnaa waxaan ahayn nusaafiru kuwii safro maca nabiy, nabiga aanu safar u raaci jiray sal allahu alayh wasalam. Falam yacib ma dacaayadeen jirin Ma ceebeyn jirin asaa'imu ka sooman cala almuftiri, qofka afursan oo soon la'aanta ah ma dacaayadayn jirin, ma ceebeyn jirin. Walalmuftiru kanee afursanna cala asaa'imi, ka sooman ma dacaayadayn jirin. Qofkii rabana uu soomi jiray, qofkii rabana uu afursanaan jiray, uu iska afuri jiray. Waana la wada socdaa oo musaafir baa la wada yahay, safar baa lagu wada jiraa. Ka soomanna ma dhihayo, war ma qof dumara baad dhahay, ma dhiig baa kugu dhacay, mise waa jirada, mise waayeel baad dhacay, maxaa soo la'aan ku dhigay, maa soonti, 20 jir baad dhahay, xoogkaasuu Ilaahay ku siiyee, ma dhihi jirin. Ka soo la'aantana ma dhihi jirin, Ilaahay baaba kuu banneeyo rusqaabaad haysataa istustus iyo ismaqashiin iyo miyee kaa tahay, maxaad naftaada u cadaabaysaa, maad iska cuntoo iska cabtid oo iska afurtid, sharcigaaba kuu banneeye. Layskuma xadgudbi jirin. Qofkii rabana uu soomayaa, kii rabana uu afuri jiray, cidna cid kuma xadgudbayni. Saasaanu ahayn u yidhi. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: kunnaa waxaan ahayn nusaafiru kuwii safro maca nebi, nabigaa safar u raaci jiray oo la socdaani jiray. Falam yacib ma ceebayn jirin asaa'imu ka sooman cala almuftiri, qofka afursan ma ceebayn jirin. Haa, Ilaahay nin raga waxa uu kaa dhigaye, haa, maxaa soo la'aan ku dhigay ma dhihi jirin. Walalmuftiru kan afursan oo soon la'aantana cala saa'imi ka sooman ma ceebayn jirin, ma dacaayadayn jirin, wax ma duri jirin, waxba kama sheegi jirin. Can Anas bni Maalik can Caaishata radi Allahu canha ana rasul sal alay wasalam qaala. Xadiidka maxaa laga qaadanayaa? Khiyaar baa leedahay, haddaad awoodinna waa soomaysaa, haddii kalene waad awoodinna waa iska afuraysaa. Musaafir ba haddaad tahay, aad musaafir tahay. Can Caaishata radi Allahu canha ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: man maata, qofkii dhinto, wa calayhi korkiisa siyaamun, soon lagu leeyahay, soon qalla ah, saama canhu waxaa ka soomaya weliyu, xigtadiisa, qaraabadiisa, waalidkiisa iyo walaalihii iyo carruurtiisa iyo walaalihiisa iyo ilma adeeradiisa iyo adeeradiisa, dadka qaraabadiisa. Haddii dad kaloo ajnabi ay ka soomaanna uu ka ansaxaya, dhibaato male. Laakiin hadda nabigu wuxuu yihi qofka weligiisa ee xigtadiisa ee aanadiisa. Can Caaishata radi Allaahu canha ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu man maata, qofkii dhinto, walxaal calayhi korkiisa lagu leeyahay siyaamu soon qada ah, saama canhu waxaa ka soomaya weliyu, weligiisaa ka soomaya, xigtadiisa, qaraabadiisa. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu idhi: jaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy, nabiga waxaa u yimid nin, qof baa u yimid sal alla alay wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi ninkaas: yaa rasuul, rasuul Allow, inna ummii, hooyaday, maatad, way geeriyood, wa calayhaa korkeedana soomu shahrin, bil soonkeeda lagu leeyahay, afaqadiihi canhaa, qadaha ma ka bixin karaa, ma ka soomi karaa, ma ka gudi karaa? Hooyaday ayadoo soon lagu leeyahay bil soonkeeda ayay geeriyootay, adduunyada ka tagtay, ma ka soomi karaa? Inna ummii, hooyaday, maatad, way geeriyootay, way dhimatay, wa calayhaa dusheedana soomu shahrin, bil soonkeeda lagu leeyahay, afaqadiihi canhaa, soonkaa ma ka gudi karaa? Qaala, nabigu wuxuu leeyahay: nacam, haa, haa weye, waad ka gudi kartaa yuu yidhi nabigu. Fa daynullaahi, deynta Ilaahay yaa axaqu, ka owleysan, ka xaqnimo badan, ka munaasabsan an yuqdaa. Deen haddiiba la gudahaya, deyntuu Ilaahay addoomihiisa ku leeyahay in laga guda yaa deemaa ee dadku ay dadka kale ku leeyihiin waxaa ka horreeya oo ka awood weyn oo ka baawar weyn deynta uu Alla addoomihiisa ku leeyahay in loo gudo. La waa xaqullaahi, Ilaahay xaqiisa weeyaan. Fa daynullaahi, deynta Ilaahay yaa axaqu, ka habboon oo ka munaasabsan oo ka owleysan oo ka baawar weyn an yuqdaa, in loo gudo. Ee waa deen uu Alla ku leeyahay, ha laga soomo, ha laga gudo. Xadiidu ibni Abi Oofa, Cabdullahi bn Abi Oofa xadiidkiisii waanu soo qaadan, iyo wa qowlu nabiy, nabiga oraahdiisa, lahu uu yidhi Cabdullahi bn Abi Oofa: anzil, deg, fajdax, noo qas, lanaa, annaga noo qas. Tii hore waxay ahayd fajdax lii, ii qas, hadda noo wada qas wey riwaayadan.
Fajnax qas mishaarida lanaa annaga. Taqadama qariiba, xadiiska asagaa waanu soo qaadanay goor dhoweyd yaanu soo marnay. Wa qaala wuxuu yidhi fii hadihi riwaaya, riwaayaddan hadda uu soo loo goor celiyey riwaayadan, nabigu wuxuu idaa ra'aytum, markaad aragtaan, alleyla habeenkii, habeenkii markaad aragtaan, qad aqbala, asagoo idinka soo abbaaray, idinku soo socdo, idinsoo food saaray, min haahunaa, barta ay qoraxdu ay ka soo baxdo oo qorax ka soo bax, mashriq, meesha qoraxdu ka soo baxdo, markuu mugdigu idinka soo abbaaro habeenkii, faqad aftara saa'imu, waxaad ogaataan qofkii soomana saasuu ku afursan yahay oromaari, ama waxa cuna ama wax yuuna cuni, ama wax cabba ama yuu wax cabbin, sharciyan wuu afursan yahay, min jihati sharci waa afursan yahay. Wuxuu markaa kabacdi halleeyo uu la yimaado dembi kuma aha, waxna looma heeso. Oreedhi waaba afuray, waaba afuray, wuu afuray. Wa qaala wuxuu fii hadihi riwaayati, riwaayatan, nabigu wuxuu idaa ra'aytum, goortaad aragtaan, alleyla habeenkii, qad aqbala, asigoo idin soo food saaray, idinku soo jees, idinku soo jeedo, min haahunaa, halkaa qoraxdu ay ka soo baxayso, faqad aftara saa'imu, qofkii soomana uu afuray. Wa ashaara, uuna ishaaray, fartuu ku fiiqay, biisbicihi, fartiisa, qibala almashriqi, meesha qoraxdu ka soo baxayso ayuuna halkaas ma mujeedaan qorax ka soo bax intuu farta saa ugu fiiqay. Hadduu habeenku halkaa ka yimaad idinka soo abbaaray, bes weeyaan, idinkiyaa soon waad isdhaafteen, waad isdeyseen. Wa ashaara, fartuu ku taagay oo ku fiiqay miilaare, biisbicihi, fartiisa, qibala almashriq ee jihat almashriq, qorax ka soo bax xageen. Can Sahli ibni Sacdi radi allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yazaalu nnaas, dadku ma gefayaan, ma waayayaan, ma luusgaraynayaan, ma gefahayaan. Laa yazaalu nnaas, dadku ka tegi mahayaan, ma waayahayaan, ma ku qadahayaan, bikhayrin, khayr inay kororsadaan oo khayr faa'iidaystaan, maa cajaluu muddata maa cajaluu lfitra, intay afurka dedejinayaan oo ay afurka ayna daahinaynin, dadku khayr bay kororsanayaan. Soonka ee soomeen ajirkiisii baa u labalaami oo kor u kacahaya oo u siyaadihaya intay afurka dedejinayaan. Intay afurka daahinhayana ee dib u dhighayaan afurka oo ay leeyihiin dhulku ha mugdiyoobo, xoogaha u suga, weli lama addimin, u kaadiya ay leeyihiin, ajir badan bay luusgaraynayaan oo luminhayaan oo ka nusqaamahaya. Marba hadday qorraxdu ee qarsoonto, nuur kasta ha jiro, waa in afurka la boobsiiya, hal la addimo ama ayaan la addimin. Can Sahl ibni Sacdin radi allahu canhu qaala ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaas, dadku ma waayahayaan, ma luusgaraynayaan, ma ku qadihayaan, ma ku hongoomahayaan, bikhayrin, khayr inay faa'iidaystaan oo kororsadaan, maa cajaluu muddata maa cajaluu, inta ay dedejinayaan, alfitra, afurka ay dedejinayaan. Can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canhu. Marka in sunnada la raaco oo saas loogu dadaalo wey, loogu dhaqmo. Qaalad waxay tidhi: aftarnaa, waan afurnay, Asmaa odhanays, calaa cahdi rasuulilah, rasuulka Ilaahay xilli nololeedkiisii, xilligii uu noolaa, zamankiisa, cahdigiisa iyaanu afurnay, yooma qaymin, maalin daruur ay jirto, cirku uu daruur leeyahay ayaanu afurnay oo inay qorraxdii dhacdaan moodnay. Uma dalacat ishamsu, qorraxdii baa markaan afurnay ka bacdi ayaan haddana aragnay qorraxdii oo bannaanka taal markaan afurnay dabadeed. Marka wiilay ayeeye u tahay oo Curwa ibnu Zubayr uu dhalay oo Hishaam ibnu Curwa la yidhaha oo ayeeye u tahay yaa la weydiiyey. Markaasaa la yidhi: mala soo qalleeye soonkaas? Maxaana loo soo qalleynaynin buu yidhi. Laakiin sidaa saxiixa ah, wixii hadday hilmaan iyo khalad ay ku dhacaan oo adu aadan u bareerin oo qoraxda inay dhacdintaad moodna aad afurtid, kabacdi qoraxdii aad aragtid, inta ka dhima waad afeesanaysaa, laakiin qalla laguma yeelanayo. Saasaa raajix.
Qalla lagugu yeelan mahayo, maadaama adu aanad u bareerin oo inay qoraxda inay dhacda aad moodi, oo markii dambana sidii adu aad u malaysay bilcagsigeeda ee soo baxdo, soonkaa wuu kuu jiraa. Laakiin inta ka dhiman, ilaahoo 10 daqiiqa, 5 daqiiqa ka dhimanaatee, haddaaba mar afuray, soo dhiiman jiree cuntadeedii cabitaankeegiiba horuu sii wadanaya? Maya, intaa yar wuu afeesanaya, wuu joojinaya, soonkiisiina waa u jiraa. Hadhow buu haddana dib u afurihaya, ayuu dib u afurihaya. Aftarnaa, waan afurnee tiri, calaa cahdi rasuulillaahi, calaa xayaati rasuulillahi, rasuulka Ilaahay waqti nololeedkiisa, zamankiisa, xilligiisa. Yooma, maalin baan afuray, dii qaymin oo daruur saaxiibi, yooma qaymi, maalin daruur saaxiib, cirku uu daruur leeyi, uu dahaaraya, daboolay, waxba loo jeedi. Uma dalacat ishamsu, qoraxdii baa soo dhalat markaa afuray ka bacdi. Can Rubayyi waxaa laga wariyay binti Mucawid radia Allahu canha qaalad, waxay tihi: arsala nabiyu, nabigaa soo diray sal alay wasalam, qadaata Caashuura, subaxii Caashuura, aroortii Caashuura, subaxnimadkii Caashuura ayuu nabigu diray, dad u diray, ilaa qura Ansaar, Ansaar qaryooyinkeeda, tuulooyinkeeda, degmooyinkeeda ayuu dad u kala diray. Arsala nabiyu, nabigu uu diray sal alay wasalam, qadaata Caashuura, Caashuura Muxaram 10-keedii, maanta ee 10-ka ahayd, subaxnimadkeedii, aroornimadkeedii, ilaa qura Ansaar, Ansaar deegaanadeeda. Wuxuu yidhi: man asbaxa, qofkii waa bariis, waagu u bari, muftiran, isagoo afursan oo xalay aan soon ugu talagelin, falyutima baqiyata yoomi, maalintiisa inta ka dhiman, farriintaa markay soo gaadha ha soomanaado, soon ha niyeysto, ha afeesto, saasuu yidhi. Maanta waa 10aadkii. Man asbaxa, qofkii waa bariis, muftiran, isagoo afursan, falyutima baa leeyahay, hawaaban ha taam yeelo, bibaqiyati yoomi, maanta inta ka dhiman, soon ha niyeysto, ha afeesto, waxyuuna cunin oo cabbin. Waman asbaxa, qofkii waa bariis, saa'iman, isaga oo sooman, falyasum, ha soomo. Qofkii markii horeba ku talagala oo asaga oo sooman waagu u barya, soonkiisa ha sii wato. Waman asbaxa, qofkii waa bariis, saa'iman, isaga oo sooman, falyasum, ha soomo, soonkiisa ha joogteey, ha daa'imo. Qaalad, waxay tidhi: fa kunnaa, waxaan nasuumu, kuwii soomo, bacdu, markaa maalinta usaana yidhay ka bacdi waanu soomi jirray, soonna dhaafo oo Caashuura ma jirin. Wa nusawimu, waa soonsiin jirray, waa soomin jirray, sibyaananaa, dhallaankanaga, carruurta yaryara oo weli aan qaangaarin oo yaryar, 5 sani iyo 6 sani iyo 7 saniya jiro, ayagana waa soonkaan fari jirray, waa soonsiinayni. Wa nusawimu, waa soonsiin jirray, waa soominayni, sibyaananaa, dhallaankanaga. Wa najcalu, waxaan u samayn jirray, lahum, ayaga, allucbata, aalatu lucbi, waxay ku ciyaaraan oo yacni lagu moosiiyo oo lagu maaweeliyo oo ay ku ciyaaraan oo aan ku mashquulin ciyaan u samaynayna ciyaal. Wa najcalu, waan u samayn jirnay, lahum, carruurtaas, dhallaankaas, allucbata, waxay ku dheeldheelaan oo ku ciyaaraan oo min alcihni, cudbi ka samaysan, suuf, wax jiljilcsan oo aan waxna gaarsiinaynin oo jilicsan oo suuf laga sameeyey ayaan u samaynayn. Allucbata, waxay ku dheeldheelaan oo ku baashaalaan, ku ciyaaraan oo min alcihni, suuf. Fa idaa bakaa axadu, midkood hadduu booyo oo ooyo, calaa tacaamin, cuntaad lagu ooyo oo waa baadne, hooyo, aabba, cuntaa liisiiyo uu yidhaah oo cunto uu tago. Fa idaa bakaa, hadduu ooyo, axadu, midkood, carruurtaas cunug ka mida, calaa tacaamin, cunto darteed, actaynaahu, waxaanu siin jiray, daalik, ee bahashaa uu ku ciyaarahaya, hookan ku ciyaar baan dhihi jiray, bahashan ku ciyaar. Cuntada manaan siinaynine, waxa uu ku ciyaarayaan siinayn oo ku aamusiinayn, hookan ku ciyaar baan leen bahashan. Actaynaahu, waanu siin jiray, Huwa cunugii daalika aalatu lucbigaas xataa yakuuna cinda aliftaar, ilamaa uu ka gaaro xilligii afurka. Taasaan ku maaweelinayni maashaa uu ku ciyaarahay, yaan ku ciyaarsiinayni. Maxaa yeele ilmuhu uu ku tababaranayaa, hadhow markuu qaan gaaro soonka caadigu u yahay. Laakiin lamaa 15 uu ka gaaraya haddii la yidhaah waa yar yahay, iska dhaaf, hurdadaa uga daran, salaadda ha u toosini subaxdii, xaloo dhan buu soo jeeda ama homar iyo ka shaqaynaya ama wax kale ku soo jeedaye, naga dhaaf, waa ilmo yare. Ama labada maalin ee iskoolku of ka yahay ha iska seexdee, subax kasta uurka lahaa iskoolku u jarmaadaa ha iska seexdo, ma shaqaynayso. Taa waa khalad wey, dembi wey. Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniina wey. Carruurtiinna fara amra 7 sano markay jiraan da'dooda, 7 jir salaad. Wadribuu, ku garaaca oo ku tuma oo ku dhengadeeya, wahum abnaa'u 10 siniina, 10 sano markay jiraanna ku garaaca hadday tukan waayaan. Iskool muxuu sheegayaa? Maxaa laga faa'iidaya aakhari adduunya? Laa, waxaan khasaari iyo dulli iyo wasaqnimo iyo jaahilnimo iyo dib u dhac iyo fisqi iyo ciyaalu suuqnimo iyo Alla ka fogaansho waxaan ahayn oo iskool laga faa'iidaya ma jiro fi dunya walaakhira. Fidno oo dhan iyo macsiyo oo dhan iyo xumaan oo dhan iyo waxoo dhan ba iskool baa yaa dabada ku wata iyo gaalnimo. Haa, acdaynaahu daalika xataa yakuuna cinda aliftaar. Can Abi Saciid waxaa ka wariyay radi Allahu canhu annahu samica nabiy, nabigu ka maqlay sal alay wasalam yaquulu isagoo leh: laa tuwaasiluu, ha xariirinina soonka, ha xariirinina. Fa ayukum kiineeba, fa ayukum kiini idaa araada markuu doono an yuwaasila inuu xariiriyo, falyuwaasil, ha xariiriyo, xataa saxar, 24 saac soon ha isku bixinina. Oo ana marra galaas biyaa kabasho biyo annaan kabanaynin. 24 saac maxay noqonaysaa? 40 iyo dhowr saac. Maantoo dhanaa soomane, caawo dhan baan soomi, berrioo dhan baan soomi, habeen dambood iyo haddana soomi, dhowr iyo 40 saacadood ay noqonaysa. Soon sidaa ha u xariirin oo ha isku bixinina. Waa inaad dhexda ka afurtaan, amaa suxuur, amaa afur, amaa casho, waxuuna aad dhex gelisaan. Afkeegunbaa xirnaanayaa, soonunbaa xariir ku wadayaa? Maya. Can Abi Saciid radi Allahu canhu annahu samica, nabiguu ka maqlay, samica nabiyu, nabiguu ka maqlay saa yaquulu socone: laa tuwaasiluu, ha xariirina soonka ee qoraxda markay dhacda afura, haddaa afuri waaytaan suxuurta ama casheey. Laa tuwaasiluu, ha xariirina soonka. Fa ayukum kiini idaa araada markuu doono an yuwaasila inuu xariiriyo, falyuwaasil ila saxar, hadduu doonaya inuu xariiriyo ilaa suxuurta ha soo maraado ee waxba yuuna cunin. Suxuurta markii la gaaro, suxuurta suxuurteedii kaleeto waa inuu afura, waa inuu wax cunaa. Haddana ma suxuuranaya, soorun baan uun sii wadaya? Maya. Hadduuba joogteenayo uu afuri waayo oo uu casheen waayo, ilaa suxuurta yuuna dhaafinin, ilaa suxuurta soon ha ku joogo, xataa saxar, inamaan suxuurta laga gaarahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri, Abu Hureyra, qaala wuxuu yihi Abu Hureyra: naha nabiyu, nabigaa nahiyey sal alay wasalam, nabigaa reebay, mamnuucay, canilwisaali in la xariiriyo soonka, fi soomi, soonka in la xariiriyo. Faqaala lahu rajulu, nin baa nabiga wuxuu u yidhi oo min almuslimiina, muslimiintii goobjoog aheed ka mid ah: innaka adigu tuwaasilu yaa rasuul, oo adi maxaad nooga duwan, adigu maxaan kaaga duwannahay? Adiguba soonka 24 saac ka badan yaan waxna cunayni waxna cabbayni oo aad sooman tahay, annaga maxaan kaaga duwannahay? Maxaad noogu diidaysaa? Adigu waad xariirisaay, rasuul Allow. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu u yidhi lahu suubanaa, rajulkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah ka tirsan: innaka adigu tuwaasilu, waad xariirisaa, yaa rasuul Allow. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wa ayukum kiineebaa misli Oo midkiineeba anigu igu dayan kara oo anoo kaleeta oo waxaanan u samaynaya samayn kara? Ma mid aniga ishabbaho oo aniga ii qalmo oo aniga ila tartamahaya miyaa idinku jiro? Kiineebaa ila tartamahaya oo aniga ii dhigmo, ii qalmo, ila tusaale ah? Wa ayukum kiineebaa mislii anoo kaleeta? Innii anigu abiitu waan baryo gelahayaa, yudcimunii Rabbii wayasqiinii, anoo Alla i quudinaya, sharaab isiinaya, cabbitaan ayaan habeen kasta iyaan hoydaa oo aan baryo galaa. Idinkama Ilaahay baa cunto idiin keena iyo cabbitaan idinkoo sariirtiinniyo gurigiinna joogo? Cunto oo jannada laga keena amaa meel kale lagu soo diyaariyey miyaa jiifka iyo fadhigan idinku keenaa oo adna ogeyn cuntada cid soo samaysay, cid idiin keenta? Ani Ilaahay baa ayaa i cuntaysiiyo, i raashimo oo i waraabiyo, miyaad igu dayan kartaa? Wa ayukum kiineebaa misli anoo kaleet? Innii anigu abiitu waan baryayaa, yudcimunii asagoo uu quudinaya, i raashiminaya, Rabbii Rabbigay, wayasqiini uu i waraabinaya. See weeyaan. Marka waxaa la yidhi laba tafsiiraa lagu fasirayaa. Yacni qof wax cunay oo wax cabbay awooddiisa oo dhanuu Ilaahay siinaya oo gaajiya baahi ma qabanayso. Waana saasay ku fasireen. Iyo maya raashin iyo cabbitaan cidna ayna arkayn asaga mooyaan, cidna ayna ogeen ayaa min Allaahi looga keenay, ama jannada ha laga keena ama meel kale ha laga keena. Taana waa la yidhi. Allahu aclam, alcilmu cinda Allahi. Ama ha la yidhaah awood qof wax cunoo wax cabbay iyuu Ilaahay ku irsaaqay oo gaaji iyo oon uuna dareemayn. Iyo maya waa xaqiiqo oo cuntiya cabbitaan iyaa min Allaahi looga keeni, dadkuna ay ogeen ayna arkayni, Ilaahayna uu awooda uu samaynaya. Wa ayukum kiinee waa misli anoo kaleeta? Ini anigu abiitu waan baryo galaya, yudcimunii asagoo i quudinaya, i raashiminaya, Rabbii Rabbigay, wayasqiini. Falamaa abow markay diideen ee yidhahdeen maya, saad u soontaan u soomaynaa, waan xariirinaynaa, an yantahu inay ka haraan canilwisaali xariirintii, waasala bihim uu la xariiriyey. Waayo wuxuu lehaye an tartanna aan wada wadno xariiriskii yooman maalin, uma yooman haddana maalintii labaad, uma ra'uu way arkeen maalintii saddexaad alhilaala bishii Shawaal bay arkeen oo soofur Shawaal. Laba maalin markay wada xariirinayeen oo aan la afuraynin oo toos uu soonkii loo wada habeen iyo maalin, maalintii saddexaad bishii baa la arkay, bishii Shawaal oo soofur. Uma ra'uu way arkeen alhilaala bishii, markaasay weliba ku farxeen bishii aragtideen. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: low ta'akhara bisha dhalashadeeda dee dib u dhici lahayd la zidtukum, waa idiin ziyaadin lahaa. Ilama addaashaan oo tabartiinaad aragtaan oo nafaqadu idinka dhammaato, xariiriskaasaanu wadi lahayd, soonkaan baan wadi lahayd. Laakiin hadda nasiib wanaaggiini laba maalin ka bacdi soonkii ugu dhammaadee Shawaal baa dhalatay. Faqaala nabigu wuxuu low ta'akhara bisha dhalashadeeda hadduu dib u dhici lahaa, low ta'akhara hadduu dib u dhici lahayd hilaalkii, lazidtukum, xariiriskaa waa idiinsii kordhin lahaa. Muxuu saa u yahay? Kaltankiini asagoo biijinaya, cabsiinaya, ciqaab uga dhigahaya, ganaax iyo ciqaab. Ka tankiini waana asagoo cabsiinayo, cabsi gelinayo, lahum ayaga u handadahayo oo cabsi gelinayo. Xiina abow, muxuu saa u yahay? Xiina waqtigii abow ay diideen an yantahu inay kaanaan, maadaama ay diideen oo amarkiisa qaadan waayeen. Amarkaa marka hadduu amri wujuub u ahaan lahaa way ku dambaabi lahaayeen. Waa amaroo iska ibaaxo iska maanta wixa ee waajib ugamuuna dhigin. Xiina abow markay diida an yantahu inay ka haraan xariiriska. Wa fii riwaayat oo canhu qaala lahum, nabigu wuxuu u yidhi: faklifuu isku kallifa oo isku qasba min alcamali camalka maa tutiiquuna waxaad awoodaan, wixii tabartiinna ah oo awooddiinna uun camalka daacada ee wanaagsan sameeya. Waxaan tabartiinna iyo awooddiinna aan ahayn Ha isku mashaqaynin, ha isku cadaabin, ha isku dhibina, ha isku dhibina. Wa idaa amartukum bishayin faatuu bihi ma statactum, nabigu haddaan shay idin faro oo cibaado oo khayr ah, waxaad awoodtaan uu sameeya. Wa idaa nahaytukum can shayin fajtanibuu wattaqu llah ma statactum. Uu leeyahay wixii munkar oo macsiyo ah oo dembi ah, intaad Ilaahay ka cabsan kartaan oo munkarkaa iyo macsiyada aad iska ilaalin kartaan uun iska ilaaliya, lama odhan. Wixii daaco oo khayr ah, wixii aad la imaan kartaan oo tabartiinna aad la imaana oo tabartiinna. Laakiin wixii macsiyo oo dembi ah, intaad iska ilaalin kartaan iska ilaaliya ma aha ah, meesha ugu dambayso ka fogaada. Ha macsiyada iyo dembiga qofka looma fududeenay. Waxaad la imaan kartin, iska ilaalin kartinna iska ilaali. Waxaad iska ilaalin karayninna dhibaato male eh, ama waa lagaa cafinaya ama waa laguu qalleene, iska samee ma jirto. Waa inaad ka fogaataa wixii dembi. Wax fududees la yidhaha ma jirto iyo wax daruura wixii dembi. Ha waxaan macsiyadan iyo dembigan daruuraa ii banneysay, daruuraan u samaynaya wax la yidhaha ma jirto. Daruuraan u leeyahay, dunuubta dhibad dembi ay tahay, saqaa'ira haata iyo kabaa'ira haata. Can Abi Juxayfata radi Allahu canhu qaala wuxuu uhi: akha nabiyu, nabigaa walaaleeyey oo walaal ka dhigay, walaal oo islaamnimo, waa muhaajir iyo nin ansaari, si ay dadku isu dhexgalaan oo diin iyo dacwad iyo wixiga ee isugu bahaystaan. Ayuu adiga hebel walaalaa tihiin, brother baa tihiin, oo xaggii islaamnimadii iyo caqiidadii. Akhaa wuxuu walaaleeyey, walaal uu ka dhigay oo islaamnimo ah, ma laysku dhexlahay, laakiin wixii wanaag iyo daaca ayaa laysaga kaalmaysanaya iyo wixii dhaqaala. Ee Nabi sal alay waslam bayna Salmaan Al-Faarisi iyo wa Abi Dardaa oo reer ansaareed, labadaasuu walaaleeyey radia Allahu canhuma. Fazaara Salmaan, Salmaan baa soo booqdo, soo ziyaartay Abaa Dardaa. Salmaan Al-Faarisi ayaa wuxuu soo ziyaartay oo soo booqday walaalkiis oo Abu Darda, ayuu xaafaddiisa yimid. Fazaara Salmaanu, Salmaan baa soo ziyaartay oo soo fiisadgareeyey, soo booqday Abaa Dardaa. Fa ra'aa, wuxuu arkay Salmaan Umma Dardaa, Darda hooyadiis ayuu arkay oo Abu Darda qabe, mutabadilatan, ayada oo bahdilan oo busaarad iyo qaabdarri iyo dharkeedii iyo jirhkeedii iyo nuur uuna ka muuqanin, oo si u busaaraysan u bahdilan ayuu arkay, si maaragtay diif iyo wix uga muuqdo, haa aan nuurayni. Mutabadilatan, ayadoo dullaysan oo qaab daran, libiskeedii iyo jirkeedi uuna nuurayni ayuu arkay Salmaan Abu Darda islaantii. Faqaala laha, wuxuu u yidhi Salmaan Umu Darda: maa sha'nuka, xaalkaagu muxuu yahay? Qasadkaagii ujeeddadaadu maxay tahay oo asiday ugu dullaysan tahay, naag la qabo marwo abaaba tahay oo aanad u nuuraynin? Qaala waxay tihi: akhuuka, walaalka Abu Darda, laysa lahu xaajatu fi dunya, walaalka Abu Darda adduunyadan kama leh, heere adduunye ma ah, yaan isu dhis oo isu qurxinaya, waan isu hagaajinayaa, adduunyadan kama leh. Haweenku marka inay adduunyada ka mid yihiin ba yaa meeshaa ku cadday. Walaalka Abu Darda waa reer aakharaad mooyaane, nin adduunye iyo maa dhalaalkeeda iyo nuurkeeda iyo raaxadeeda iyo wixigeeda daneynaya ma aha walaalka oo Abu Darda ah Salmaano. Qaalu waxay tihi Umu Darda: akhuuka, walaalka Abu Darda, laysa lahu xaaja, dan iyo muraad kama galahay, fi dunya, adduunya, fii xubbi dunya, adduunyo jaceylkeeda ee ayaa isu qurxinaya. Fa jaa Abu Darda ayaa yimid galabtii markaa uu maqnaa, uu xaafadda imaanaya Salmaan. Fa sanaca, wuu u sanceeyey Abu Darda lahu oo Salmaan tacaaman, cuntu u sameeye, sooriyo. Faqaala wuxuu yidhi marka Salmaan: kul, qoraxdu weli ma dhicin, kaana ila cun buu yidhi Abu Dardow cuntadan. Qaala wuxuu yidhi Abu Darda: fa innii saa'imun, waan soomanay, ani maan kula cuni karin oo waan soomanay. Salmaanow walaal cun, ani waan soomanay. Qaala Salmaan wuxuu yidhi: maa ana biaakila xataa taakula, wallaahi ma cunahayuuna, anna ma cunahay haddaanan ila cunaynin oo ila sheergaraynaynin.
Qaala Salmaan wuxuu yidhi: maa ana anu mihi biaakilin kii cuno xataa taakula, ilamaan ila cuno. Fa akala markaasu Abu Darda soonkiisa intuu jebiyey, ilaa soonku markii hore soon sunnaa buu ahaa ayuu maaragtay iyuu la cunay. Adoo sooman oo soon sunnaa sooman haddaad xaafad imaad ama meel muraad oo saba lagaaga yeero oo la yidhi adinaay, war maa cunti? Maya, waa sooman ani maan. Muxuu yahay soon? Waa soon sunna ah. May, may, ilaa wa ilaa martaqaadka waa inaad wax ka cuntaa raashinka. Waajib waxaa kuwa inaad cunto soonka sunna intaad jebisay. Ilaa wa ilaa waa soomane, kuma adkaysan kartid. Waa inaad soonka jebisaa, waa inaad cuntaa. Hadduu laakiin qofkii cuntada iyo gurigan iyo xafladda lahaa uuna ku dareenin oo uu dan kaa gelin oo uu yidhi waay haddaa soomantahay soonkaaga iska wad haa, laakiin uu yidhi ilaa wa ilaa ma soomanaanaysi, waad cunaysaa, waxaad ku qasbantay inaad cuntid, soonka jebisid.
Ninka soonka jebinaya ma la yeeri karaa
Haa, soonka hadduu sunno yahay waxaa ka weyn ee ka waajibsan ijaaba daaci, qofka kuu yeeray oo ku marti qaaday dacwadiisa inaad ajiibto iyo amarkiisa. Fa akala uu cunay soonkii intuu jebiyey Abu Darda, Salmaan uu la cunay. Falamaa kaana leylu, habeenkii markii la gaaray, qoraxdii ee dhacday, dahaba Abu Darda wuxuu doonay yaquumu inuu salaatuleyl isu taago oo caawana salaatuleyl isu taago, maantoo dhanna uu soomaya. Qaala wuxuu yidhi Salmaan: nam, war seexo, ma tukanaysina, seexo. Fa naama, uu seexday Abu Darda. Uma dahaba haddana cabbaar markuu jiifay uu soo booday yaquumu inuu istaago salaatuleyl. Faqaala wuxuu yidhi Salmaan: nam, war seexo, balaayada ku haysa maxay tahay? Falamaa kaana markuu ahaaday min aakhiri leyli, habeenka dhammaadkiisa uu sii dhammaanaya habeenkii, qaala Salmaan wuxuu yidhi: qum al'aane, eegadan istaag, hadda istaag oo kac tuko salaatuleylki, caawoo dhan lagaa celcelin lahaa, haa, hadda kacoo tuko. Qum, istaag buu yidhi, al'aana, eegada iminkadan. Fa sallayaa, asagiyo Salmaan way wada tukadeen, isku meel bay seexdeen, way wada tukadeen. Faqaala lahu Salmaan wuxuu u yidhi: inna lirabbika, Rabbigaa, calayka xaqan, Rabbigaa xaq uu kugu leeyahay inaad u gudato uu kaaga baahan yahay oo uu ku amray. Walinafsika, naftaaduna, calayka xaqan, naftaaduna inaad seexisid, inaad nasashiisid oo ee nasato, naftaaduna xaq bay kugu leedahay naftaadu. Waliehli, ehelkaagana, reerkaagana, calayka xaqan, xaq buu kugu leeyahay xaaskaagiyo reerkaaga. Fa actisii haddaba kullu dii xaqin xaqahu, mid kastoo xaqu saaxiib ah xaqiisa u gudo, mid kastoo xaqu saaxiib xaqiisa waa inaad siisaa. Fa actisii kulla dii xaqin, mid xaqu saaxiiba, xaqahu, xaqiisa. Fa ata nabiya, nabigu u yimid Abu Darda sala Allahu alayh wasalam, fadakara uu sheegay daalik, arrintii asagiyo Salmaan dhexdooda mar ayuu sheegay. Faqaala nabigu wuxuu sal alla alay wasalam: sadaqa Salmaan. Wuxuu yidhi: xalay waxaa marti ii ah walaalkay Salmaan oo rasuul Allahu saas iyo saasuu igu sameeyey, soonkiibuu shalay iga jebiyey, wuu i khasaariyey, xalay salaatuleylkiibuu ii diiday inaan salaatuleyl tukado, saasuu ii geystay. Waa runtii buu yidhi Salmaan, wuxuu kuu sheegay oo dhan waa sax wey, asagaa Salmaan baa kaa saxsan, adi Abudarna waan khaldan. Can Caaisha radi Allahu canha qaala waxay tiri: kaana rasuulku sal alla alay wasalam yasuumu kii soomo xataa naquula intaan ka niraa laa yuftiru, ma afuri doono bishan, bishoo dhanba soom buu ku dhammaysanayaa, yacni inteeda badan buu soomi jiray bisha, waa soo sunna ah. Kaana nabigu waxa sal yasuumu kii soomo xataa naquula intaan ka niraa laa yuftiru, maba afuri doono bishan, bishan dhan soonuu ku dhammaysanayaa sunna ah. Wa yuftiru, wuu afuri jiray xataa naquula intaan ka niraa laa yasuumu, ma soomi doono bishan, soon la'aan buu ku dhammaysanayaa. Famaa ra'aytu, ma arag bay tiri, rasuul Allah sal alay wasalam istagmala isagoo dhammaystiray siyaama shahrin ilaa Ramadaane, bil Ramadaan bil aan ahayn oo soddonkeedii uu soomay uu dhammaystiray maan arkin bay tiri Caaisho. Famaa ra'aytu, maan arkin rasul sal alay wasalam istagmala isagoo dhammaystiray siyaama shahrin, bil soonkeeda, ilaa Ramadaana, bisha Ramadaan mooyaan. Wamaa ra'aytu, maan arag agtara wax ka badan siyaama minhu fii Shacbaan, biluhu soon uu badin jiray bisha Shacbaan bay ahayd, inteeda badan wuu soomi jiray, inteeda badan wuu soomi jiray. 11-ka bilood oo kale oo Ramadaan aan ku jirin Siduu Shacbaan soonkeeda u badin jiray uma badin jirin bilaha kale, uma soomi jirin. Shacbaan buu ugu soom badnaa. Aktara wax ka badan siyaama minhu rasuulka fii Shacbaana, bishi Shacbaan. Wa can Caaisha radi Allahu canha fii riwaayat ziyaadatun baa ku sugan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu kiina: khuduu, qaata, min alcamali, camalka, maa tutiiquuna, waxaad awoodtaan uun camalka ka qaata oo ka sameeya. Fa ina Allaha, Ilaahay, laa yamallu, Ilaahay ma noogahay, ma goosanaya, naxariistiisa idinka goosan mahaya iyo dembi dhaafkiisa iyo makfiradiisa, xataa tamallu, ilamaa idinku cibaadada aad ka noogtaan iyo khayrka oo aad ka daashaan oo aad ka go'daan, Ilaahay naxariistiisa iyo makfiradiisa idinkama joojinaya. Markaa idinka daacadii iyo khayrkii iyo wanaaggii aad ka joogsataan oo aad ka daashaan oo aad ka hadhaan, Ilaahay naxariistiisa iyo makfiradiisa uu idinka reebanaya, uu idinka istaajinaya. Intaa laakiin daacada Ilaahay, khayrka Ilaahay aad wadaan, naxariista Ilaahayna way idinku soconaysaa iyo makfiradiisa. Maalintaad joojisaan, Ilaahayna naxariistiisa iyo khayrkiisa uu idinka reebanhaya. Ogaada, fa in Allah, Ilaahay, laa yamallu, naxariistiisa iyo makfiradiisa idinkama goosanaya, idinkama jaranaya, xataa tamallu, ilamaa idinku daacada aad ka gootaan. Wa axabu salaad, salaada loogu jecel badanya, loogu rabid badanyay, ila nabiy, nabiga xaggii sal alla alay wasalam, maa duwima calayhi, waxa la joogteeyo wey. Ilaahu hal ragcad ba Allah ka yeelay. Salaada rasuulka agtiisa loogu jecel yahay, loogu rabid badan yahay, waa midda la joogteeyo. Wa axabu salaati ila nabi sal alay wasalam maa duwima calayhi saaxibuha, wuxuu daa'imo wey, wa in qallad, haba yaraate. Wa kaana wuxuu ahaa idaa sallaa, markuu tukanaya, salaatan, salaad, daawama calayha, salaaddaa rasuulku wuu daa'imi jiray, ma joojin jirin, intuu ayaamo sameeya kama tegi jirin, wuu joogtayn jiray. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.